Laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto.
Farxiya Kabayare oo hadda afka furatay kana hadashay xaaladii Farxiya Fiska. Farxiya Fiska, sidaan la soconay, habeennimadii xalay ahayd way hadashay, warbaahintay la hadashay, waxay ka warantay dagaalkii iyada iyo weliba Mubaarak Octoobar dhexmaray, ninkii iyada qabay. Fanaanada keliya ee ilaa hadda soo garab istaagtayna waxay noqotay Farxiya Kabayare. Haddaba hadaladii ay ku taageertay waxyaalihii Mubaarak Octoobar uu ka damacsanaa inuu ku sameeyo Farxiya Fiska, wixii ay ka dhahday, iyadoo runtii canaan culusna u jeedisay, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka iga like gareeya, muuqaalkana iga sii sheegareeya saaxiibayaal, aad id mahadsantiin. Farxiya Kabayare waxay taageertay Farxiya Fiska tacadigii lagula kacay Mubaarak Octoobarna. Waxay u jeedisay oo ay si toosa ugu dhahday, waxaa rabtay inaad disho oo aad ka takhalusto. Bal ila arka saaxiibayaal qaabka ay u difaacday, weliba dhiigga ay u shubtay Farxiya Fiska. Kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysa dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiya Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ma ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ah ku dhici, cadaalad ah helo Farxiyo Fiska. Ilaahay hadduu naga badbaadiyey saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidyaha ka dhahno, hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oo nooshay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaa idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemo u haynaa, cadaalad darraan dareemo u haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda, dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin. Waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan Karanlaha wiyaa la yidhaahdaa, mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso. Waa idin jecel lahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, oo lafihiina uga carara. Waxaan faraatiyaha badan oo sixirka soo cusboonaysiiya February kasta Monday. Xanfar, waa naxsantaa soo maa? Malafkaaga saa u keena ujeedaa soo maa? Waa naxsantaa Xanfarow soo maa? Waa naxsantaa moo wasaabuda ninka jooga Boosaaso. Wariga sii, wariga sii odayga Oromada oo Boosaaso jooga oo soo fadhiya meesha ku kaadiya marka sixirka la sameeya kaadiya. Aye, warisi iga waranka kale oo Addis Ababa jooga ka waran. Waxaasaa ku aqdaamatiin eyda idin dhasho wase. Filimkiinala waa qarxay, waa gubtay. Halkan waxaan u fadhinaa in walaashan Farxiyo Fiska ay cadaalad hesho. Farxiyana kama harayno, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa. Fiska kama harayno haddaan reer nahay. Annakoo dhan oo duulayno mursada haddaan rabno Hargeysa ka degaynaa, annakoo dudayno oo mursadaha qaar ka soo baxeen Yurub, qaar ka soo tageen inta anigu aan ku jiro, qaar Xamar ka yimid, anaan Hargeysa isku wada subaynaa. Tanna waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa, tan waa lagu kala baxaa. Haddaa cadaalad weyno Somaliland, haddaa cadaalad weyno, qabiil dhan oo ordaaya idinka soo duldegaayo.
Laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdii aad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale. Dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysta dadaa soo daystay. Wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiya Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ratimiya eydi ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland: Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ahaa ku dhacay, cadaalad ah helno. Farxiyo Fiska Ilaahay hadduu naga badbaadiyey saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidyaha ka dhahno. Hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oy nooshahay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabna inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabna inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemo u haynaa, cadaalad darraan dareemo u haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayey, oo markay uu soo waco ay jaraynaysay waryaada. Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriisko dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilma adeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacayay, intuu ka keena baawarkaas? Abow, ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaayo horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana Fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxi Fiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxi Fiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxi Fiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please ay baxaraynina, ebelow albaabka istaag, ninkii ay soo wacooyey? Haye, ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda deep deep down inside aan ogaa aniga, hoosaan ogaa. Dadka laga qataalayaan ku jiray, dadka laga indhatirayaan ku jiray. Wax allaala wix uu isdhahayay caqli iyo indhay u noqon karaanna waa wuxuu ka mariyey wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii uu Boosaaso ka soo samaysay, adeerkiis faraati badna usoo sameeyay uu ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahayay ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay way ka naxaysaa, asxaab, qof walba uu ka indha tiray. Telefoonka xagga iska dhige, bilaima soo wacaysa, haa, way jiiftaa dheh ee ku dhahay. Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan, familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walbou ku diray. Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in